I found out when I was 16 I wasn't having my period, so my mum took me to the doctor. I had a laparoscopy, which in turn they've told me that I had no womb. And
Xanuunka la yidhaahdo MRKH inta badan waa xanuun ama syndrome ku dhaca dumarka. 5000 qofba hal gabadha baa lagu arkaa. Marka gabdhahan inta badan ma laha xubnihii taranka ee u saamaxay inay ilmo dhalaan, sida vaginaha hadaynu afka kale ku sheegno ama xubintii taranka, fallopian tubeska oo tuumbooyinka yaryar ee ilmuhu maraan ee ugxaanta iyo waxoo dhan ku jiraan, sidoo kale makaankii ilmuhu hayn lahaayo, intaasoo dhan ma laha dhammaantoodba intaasoo dhani. Waana mucjiso rabaaniya. 5000 ee habloodba waxaa la yidhaahdee dumaraba mid ayaa lagu arkaa. Gabdhahan inta badan, labadan hablood hadda aan tusaalaha usoo qaatay ee muuqaalkooda daawanaysaan, gabadhina waa cadaan, gabadhina waa gabadh madow oo wadanka Kenya u dhalatay. Inta badan mid ayadoo 17 jir ayay ogaatay oo markii dhakhtari waxaa tagtay inaysan xubintan lahaynba dumarka. Midna waxay ogaatay 12 jir markay ahayd inaysan xubintii dumarnimo aysan lahayn ee xagga ilmaha qaadaysa ama galma ahaan ay u isticmaali lahaydba. Ilaahay subxaana watacaala siduu inaku inoo abuuray waa mucjisaad. Waxyaalo badan baad moogta arkaysaa markaad caafimaadka iyo ku dhex jirtid, aad eegtid, moogtay mucjisaad badan baa kugu sugan. Gabdhahan inta badan markay ogaadeen waxay kala kulmeen dacaayado badan, takoor badan bay bulshadooda dhexdooda kala kulmeen. Waxyaalo ku cusub ay noqdeen, waxbaa kaa dhiman, adigu naag ma tihid, gabadh ma tihid, waxoo dhan bay dhahaan, sideebaad u nooshahay? Sidoo kale xidhiidh ma laha, waxyaalaha cajiibka ah oo saaxiib ama guur may samayn. Qaar ka mid a hadda way jiraan oo hadhow markii treatment lagu sameeyey, surgery oo meesha la yar ballaadhay ama dilation, laakiin aad ayay u yar tahay in lagu guuleysto inta badan. Marka gabdhaha waxaa ku dhacay psychology ahaan problem badan oo nafsiyan, cuqdad nafsiyana ku dhacday markay iska waayeen xubnahoodii taranka ahayd oo lagu dacaayadeeyo inta badan wax la yidhaahdo adigu waxbaa kaa dhiman gabadhnimadaadii, xiriir iyo saaxiib ma lihid, guur ma lihid, caruur ma sameyneysid. Inta badan de dadka waxaas ku dhacayaan, ma ogtahay, oo dad aan markaa Ilaahay rumaysnayn baa, ma ogtahay, odhanaya. Qaar baa diin laho odhanaysa iyadu hablaha qudheedaba haddaad dhegeysataan wax Ilaahay, ma ogtahay, inoo qoray. Waxay isku daya inta badan la sameeyaa qaliin, badankiisana laguma guuleysto. MRKH kan xanuunka la yiraahdo waa syndrome ku dhaca inta badan 5000 ee hablood ama ilaa 4000 ee hablood mid kamida ayaa lagu arkaa inaysan lahayn xubnihii taranka ahaa ee Ilaahay ugu talagalay si ay ilmo usoo saarto ama ay nolosheeda kaleba ugu raaxaysataba. Marka waxyaalaha mucjisaadkaa ee aada saynisyahano badan iyo dhakhaatiir ay ku muslimaan bay, moogtahay, kamid tahay markaad caafimaadka dhex gashid ee mucjisooyinka hareerahaaga ka dhacayana aada eegtid. Inakuma garanayno kule dumarkaa Soomaaliyeed ee kuwo badan oo la dhaho ma dhalaanba, moogta jira inay xanuunkaasi jireen kale ma cadayn karayno. Dhibka kale kala kulmaana waxay tahay markay dhahaan caruur baanu doonaynaa, aada ay u jecel yihiin, weyga kaliya ay ku heli karayaan waxay tahay waxa la dhaha adoption ay soo sameeyaan oo ilmo yar ayagu ay korsan si hooyo uga dhigtaan. Aflagaadooyin badan bay kala kulmaan bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin, diintu doontaba, ma ogtahay, ha haysto. Kadib xanuunkanna san idiin sheegay 5000 ama 4000 ee qofa hal midba ku dhacaa. Marka dhammaan waxaa gabdhahani ka maqan waxa la yidhaahdo waxyaalihii u saamaxaya dumarnimada. Way kaaji kartaa oo dalool kaadidu waa caadi, meele kasoo baxda moogta wale, laakiin xubintii taranka ee vaginaha ma laha. Sidoo kale tuumbooyinkii ilmaha ugxaantu waxaasoo dhan maraysiin ma laha, ilmo galeenkina ma laha. Sidoo kale hablahani ma helaan wax la yiraahdo caado ama periodku, ayagu kumaba dhacba, ma helaan. Oo problemka ugu badan ay ka yar ooyayeen waxaa kamid inaysan caadooyinka aysan helin caadadii ama periodkii. Kadib dumarnimadii kale oo dhan way u dhammaystiran tahay. Problemkaasi markaa qaliinay maraan, qaliinadaasay ka sheekeynayaan hablahaas oo hadda dad raadisin aad helayso qisooyinkooda badan oo dadka sida gaarkaa u dhashay baa, moogtahay, la dhahaa. Waxaa xanuun badan bay, moogtahay, kala kulmaan.
Inaga koley dad muslimiinaynu nahay, wax walba waxaynu aaminsanay, maogtahay, qadar Rabbi inay ku dhacdo, ahaanshaha Ilaahay. Haddii adigu ubad lagu siinayo, haddii xubintaada taranka ahayd aan laguba abuurin. Hadda inan yar waaban arkayay maalin dhaweed Xamar ayadana ka dhacday, dhakhtarka oosan lahayn meeluu ka kaajaba oosan saasba u malaadsan tahay. Marka waa waxyaalo aada mucjisooyin u ah oo in lagu qudaro qaato oo mar walba iimaamkaagu ku xoogoobo oo aad Ilaahay ugu noqotidna, maogtahay, ay muhiim tahay. Waxyaalahan inta badan barnaamijyada noocan idinla wadaagan waxay tahay inaynu ogaano waxyaalaha ka dhex dhacaya, maogtahay, caafimaad ahaan ama qisooyinka yaab kale dadka aada, maogtahay, aan wax jawaaba loo haynin. Markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan waa genetically ama lama yaqaan baa la yidhaahdaa, laakiin wax walba Ilaahay sababu moogta u yeelay. Sidoo kale xanuun walba oo dunida ka jirana daawadiisu Ilaahay wuu soo saaray, qofkii jaahil ka noqonaya kii kaleba, siduu nabigeenu inoo sheegayba sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa fiican inaynu wax kala faa'iideysano oo mar walba dhacdooyinka cajaa'ibka ah ee caalamka ka jira ama Soomaali dhexdeeda ha noqoto ama meelaha kale ka jira aynu isla wadaagno, aynu ogaano waxa guriga dabadiisa ka dhacaya. Haddii aada noocan oo kale aragtay oo aada muuqaalkan hadda kusoo gaadhay tahay markii kuugu horeysana, waad ila wadaagi karaysaa commentiga. Haddii aada hore u maqashay oo dhacdooyin noocan oo kale ah ay aada hore u daawatay wadaday ku dhacan aragtayna, waad nala wadaagi karaysaa. Barnaamijyada noocan oo kale haddaad markaa xiiseynaysaan inaynu sii wadno oo qisooyinkaana, aada iyo aad baad usoo dhaweynaya insha Allahu tacaala ra'yigiina. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay wax walba waa maqaadiir Rabbi oo Ilaahay baa, moogtahay, qoray inay sidaasi u dhacdo oo noocyada kala duwan oo dhanba. Marka insha Allahu tacaala mar walba qisooyinkaasaan idinla wadaagi doona haddii Ilaahay idmo. Inta aan ubad haysanaa Ilaahay ubadka ha siiyo, intii hadda rajeynaysa inay ubad dhalaan ayagana Ilaahay sidoo kale ha siiyo. Dhammaanna waalidkeenna Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inana waalid iyo dad fiicanna Ilaahay haynaga dhigo. Dhammaan inta xanuunsanna Ilaahay caafimaadka ka dulqaado. Waxaa idinkula dardaarmayaa mar walba idinkaga tegaya insha Allahu tacaala, xanuunkii caabuqa ahaa aada buu jiraa dunida. Haddaad ku nooshahay weliba African hadduu yaalla ama wadamadan dibaddaana, tallaalka walaal qaado, wax dhibaataa ma laha. Asagoo xanuunkaa badbaadi maayo, laakiin inuu xanuunkii kugu sii faafo ayuu kaa yareynayaa. Marka sidaa daraadeed tallaalka qaado, waxba ha ka baqin, caafimaadkaagana ilaali. Mar walba mas-uuliyadaada adigu ka qayb qaado halka aada joogtid, waayo inaku kale dowlad xoogan iyo lacag badanoo lagu bixiya caafimaadkii ma laha. Si aad u yareyn lahayd moogta khatar badan oo kugu soo dhacda. Dad waaweyn haddii guriga kugula nool yihiin oo calaamadii hargabka kala dareemaysa, ayagana iska ilaaliyo, ka yar fogow. Haddaad meelaha buuqa joogtaan afka iska xidho. Kole iskuuladii iyo jaamacadii waan arkay aad ba laisu wada dul fadfadhiyaa. Ilaahay hayna badbaadiyo, laakiin iska dadaal, mar walba gacmahaaga dhaqo. Hadda aad markaa hindhisaysa afkan ku xidhnayna, isticmaal suxulkaaga ama elbowgaaga insha Allahu tacaala. Taasina waa fariin caafimaad. Haddaad soo gaadhay fariinta caafimaadna aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.